Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Cusub aan idinkugu soo gudbin doono dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dunida iyo waxyaabaha kale ee ka cusub caalamka. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaana waxaa kamid ah maamulka Trump oo wajahaya dacwad sharciyeed la xiriirta howlgaladiisii badaha Caribbeanka iyo Basifiga. Yaa kusoo ogay dacwadahan? Maxay yihiin eedeymaha loo haysto nidaamka Mareykanka? Muxuuse yahay magdhowga laga doonayo ee labada shaqsi ee ciidamadiisu ku dileen meel u dhow biyaha Venezuela oo xadgudub lagu sifeeyey? Faahfaahino ku aadan ama ku saabsan arrimahan ayaan idiin soo gudbin doonaa barnaamijka. Waxaan kaloon ku eegeynaa caawa maxaa ka jira in Ruushka uu ka helo Shiinaha kaalmo tiknolojiyadda lagu soo saaro gantaalada xawaaraha sare ah. Maxay ahaayeen waxyaabihii lagu ogaaday baaritaankii lagu sameeyey jiritaanka arrinkan? Yurubse khatar sidee ah ayay wajihi doontaa haddii iskaashigan uu yahay mid dhab ah oo u dhexeeya dhinacyadan? Waxaan idii haynaa warbixinta baaritaanka ah ee lagu sameeyey taageerada Shiinaha la sheegay inuu siiyo Ruushka oo mid kamid ah wargeysyada caalamku u daabacay. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa caawa sanad guradiisii afraad oo soo dhow, weli waxaa halkiisii kasii socda dagaalka u dhexeeya Ruushka iyo Ukraine. Haddaba maxaa ku jira xogta cusub ee soo baxday ee ku saabsan khasaaraha dhinacyadan soo gaaray intii ay dagaalka ku jireen? Cadintee leeg ayay dhimashadu maraysaa? Saadaasha colaadani sidee loo dhigay? Maxayse labada dhinac u qarinayaan khasaaraha dhabta ah ee soo kala gaaray? Macluumaadka ku saabsan dagaalkan 4 sano jirsan doona ayaan idiin soo gudbin doonaa.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Cumra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddeynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga adoo nool. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda EasyGo Travel waxay idiin haysaa tigidhada xajka iyo cumrada iyo tigidhada safarada kale ee caadigahba. EasyGo waxay wakiil uga tahay UK iyo Yurubta kaleba shirkadda adeegyada xajka iyo cumrada ee Alraajixi ee Sacuudi Carabiya. EasyGo mar walba waxaad ka helaysaa adeeg iyo qancin macmiil oo ku raalligeliya. Hamoogaan ee la xidhiir EasyGo Travel adigoo la xidhiiraya telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku horumarnayo sheekada ugu horeysa. Maamulka Trump ayaa wajahaya dacwad sharciyeed la xiriirta howlgaladiisa badaha Caribbeanka iyo Pacifiga, gaar ahaana mid lagu qaaday doon ku sugnayd biyaha Venezuela oo ilaa laba ruux lagu dilay. Wakaalada wararka ee Reuters ayaa sheegtay in maamulka Donald Trump uu wajahayo dacwad sharciyeed gudaha Mareykanka laguga soo ogay, taasi oo la xiriirta dhimashada ilaa laba qof kadib weerar gantaal oo Mareykanku uu ku qaaday doon ku sugnayd xeebaha Venezuela. Qoysaska labada nin ee ku dhintay weerarka, kaasi oo lagu bartilmaameysaday doon lagu tuhmayey inay daroogo siday, ayaa Talaadadii waxay dacwad u gudbiyeen maxkamad federaal ah oo ku taala magaalada Boston. Dacwadahan ayaa ah ciqaabtii sharciyeed ee ugu horreysay ee la xiriirta weerarada Mareykanka ee ololaha military, oo ay kamid ahaayeen 36 weerar oo lagu qaaday maraakiib iyo doomo ku sugnaa badaha Caribbeanka iyo Pacifiga tan iyo bishii Sebtembar ee sanadii lasoo dhaafay, kuwaasi oo sababay dhimashada in ka badan 120 ruux.
Sida ku cad ee dacwadaha ee dhibanayaasha oo kale ah Chad Joseph iyo Rishi Samara, oo labaduba ahaa muwaadiniin u dhashay Trinidad, ayaa waxay kamid ahaayeen lix qof oo lagu dilay weerar Mareykanku uu qaaday 14-kii bishii Oktoobar ee sanadkii tegay. Qoysaskooda ayaa xaqiijiyey in ay ku jireen howlo kalluumeysi iyo sidoo kale beerofalid ah oo gudaha Venezuela ah, islamarkaana ay kusoo laabanayeen guryahooda oo ku yaala magaalada Las Cuevas ee Trinidad markaasi oo doonta la beegsaday. Dacwadda waxaa gudbiyey qarino u dooda xuquuqda aadanaha, qaar ka mid ahna ay ka socdaan Xarunta Xuquuqda Dastuuriga ah iyo sidoo kale Ururka Xoriyadaha Madaniga ah ee Mareykanka, iyadoo lagu saleynayo sharciga ee dhimashada badaha sare, kaasi oo ogolaanaya qoysaska inay dacwad kusoo gudbiyaan ay kasoo gudbiyaan dowladda Mareykanka marka dil sharci darro ah uu ka dhaco biyo ka baxsan xuduudaha Mareykanka, iyo sidoo kale sharciga magdhowga ajaanibta ee sanadii 1789-kii, kaasi oo u ogolaanaya dadka ajaanibta inay dacwado ka furaan maxkamadaha Mareykanka marka lagu xadgudbo sharciyada caalamiga ah. Dacwadda ayaa waxa ay sheegtay in dilka Joseph iyo Samaro uu ka dhacay meel ka baxsan xaalad kasta oo dagaal hubeysan ah, iyadoo lagu adkeeyey inaysan qayb ka qaadan wax dagaal ah oo ka dhan ahaa Mareykanka, islamarkaana dilkooda loo tixgelinayo dil sharci darro ah oo ka dhacay badaha sare iyo sidoo kale dil aan maxkamad soo marin oo mamnuuc ka ah sharciga caalamiga ah fulintooda. Maher Azmi oo ah qareen u hadlayay dacwad oogayaasha kana tirsan Xarunta Xuquuqda Dastuuriga ah ayaa bayaan ku sheegay in kuwani ay yihiin dilal sharci darro ah oo dad lagu fuliyey, dilal lagu muujinayo awood iyo sidoo kale madadaalo, waana sababta aan ugu baahannahay, ayuu yiri, maxkamad si ay runta ugu go'aamiso uguna soo afjarto waxa sharci darrada ah. Dacwadan waxaa gudbisay Lenore Barney oo ah hooyada Chad Joseph iyo sidoo kale Seliger Corazin oo ah walaasha Rishi Somaro, iyagoo dalbanaya dadkani magdhow dhaqaale oo keliya oo la xiriira dhimashada labada nin, balse ma aysan dalban amar ama sidoo kale amar maxkamadeed oo joojinaya weeraro mustaqbalka dhici kara oo ka dhici kara badaha. Si kastaba ha ahaatee, kiiskan ayaa furi karaa albaabka qiimeyn sharciyeed oo ballaaran kuna saabsan sharciyada weerarkii 14-kii Oktoobar Maraykanku fuliyey. Haddii dowladda Maraykanku ay aaminsaneed in Rishi uu wax qalad ah sameeyey, way xiri kartay, dacweyn kartay oo xabsi geyn kartay, balse ma ahayn inay disho, ayay tiri Seliger Kurusingi oo bayaan ay soo saartay, iyadoona sii raacisay hadalkeeda: "Kuwa mas-uulka ka ah waa in lala xisaabtamaa." Waxaa xusid mudan ilaa iyo hadda inaysan wax faalla ah oo ku saabsan dacwadan aysan kasoo bixin Pentagonka Maraykanka, walow maamulka Trump uu weeraradan fuliyey isaga oo hogaaminayo xogayaha dagaalka Maraykanka Pete Hegseth, kuna tilmaamay qayb kamid ah dagaal ay kula jiraan shabakadaha ka ganacsada maandooriyaha ee Latin America, iyagoo u arka kooxo hubeysan, islamarkaana ku adkeeyey in howlgaladooda ay waafaqsan yihiin shuruucda sharciga caalamiga ah ee biniaadantinimada oo ay ku jirto ama ku jiraan sharciyada dagaalka hubeysan. Waa tahay, markana dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya ayaa weli sii socda, isaga oo lugaha lasii galay inuu afka ka xiro sanadkii afraad. Dhanka kale, warbixin cusub oo dhowaan soo baxday ayaa waxay ka digtay in tirada askarta la dilay, kuwa dhaawacmay ama kuwa la la-yahay labada dhinacba ee dagaalka Ruushka iyo Ukraine ay gaari karto qiyaastii ilaa 2 milyan marka la gaaro guga, iyadoo xustay in Ruushka uu wajahayo khasaaraha dhimasho ee ugu badan ee ciidan oo ay la kulanto quwad weyn tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Warbixinta ayaa waxaa sii deysay Xarunta Daraasaadka Istaraatiijiga ee Caalamiga ah ee CSIS wax ka yar bil ka hor sanad guradii afraad ee dagaalka Ruushka ee Ukraine, iyadoo dagaalku uu sii jiitamayo xilli jiilaal oo aada u qabowna lagu jiro. Weeraro Ruushka uu qaaday Arbacadii ayaa waxyeelo soo gaarsiiyey dhismo dabaq ah oo ku yaala duleedka magaalada Kiev, taasi oo sababtay dhimashada laba qof. Sagaal kale ayaa ku dhaawacmay weeraro lagu qaaday magaalooyinka Odessa iyo Kryvyi Rih iyo sidoo kale gobolka jiida hore ee Zaporizhzhia. Warbixinta xarunta ayaa sheegtay in Ruushka uu la kulmay 1.2 milyan oo khasaara oo isku darka kuwa dhintay iyo kuwa dhaawaca ahba, oo ay ku jiraan ilaa 325,000 oo askari oo dhintay intii u dhexaysay tan iyo bilowgii dagaalkii ee Febraayo soo bilowday 2022-kii ilaa Disembar ee dhammaadkii sanadkii tegay. Inkasta oo la sheegayo horumar laga gaaray goobta dagaalka ee Ukraine, haddana xogtu waxay muujinaysaa in Ruushka uu bixinayo qiimaha ugu sarreeya si uu u helo guulo aada u kooban, islamarkaana Uu hoos ugu dhacayo sidii awood weyn. Waxaana xusuusin mudan in awood weyn oo kale oo dunida aysan la kulmin khasaare iyo dhimasho tirooyinkan ku dhow dagaal kasta tan iyo dagaalkii labaad ee adduunka. Warbixintu waxay qiyaastay in Ukraine oo leh ciidan iyo sidoo kale dadweyne ka yar cadadka Ruushka ay la kulantay khasaare militari oo u dhexeeya ilaa 500,000 ilaa 600,000 oo askari, kuwaasi oo ay kamid yihiin ama qeyb ka yihiin ilaa 140,000 oo dhintay, iyadoo midna Moscow iyo sidoo kale Kiev aysan bixin caadiyanba xog waqtigeeda ah oo ku saabsan khasaaraha militari ee soo kala gaaray. Waxaa dhinac waliba uu isku dayayaa inuu buunbuuniyo khasaaraha kan kala soo gaaray, isaga oo qarinaya waxyeelada laftiisa kasoo gaartay dagaalka. Waa hagaag daawadayaal, waxaa inoo soo socotaa warbixin ku saabsan Shiinaha oo la sheegay inuu Ruushka siiyey taageero tiknolojiyadda gantaalada lagu soo saaro ah, taasi oo Yurub ku beertay welwel, islamarkaana ay u aragto inay ku jirto khatar. Haddaba maxaa ka run ah taageeradan ee Shiinaha la sheegay inuu siiyey Ruushka? Waan eegi doonaa, balse marka hore aynu ku hakano qadar xayeysiin ah.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka Maxaa Cusub oo si toosa habeennimadan idinkaga imaanaya stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka, idinkoo warar deg dega ee faalooyinka akhrisan karaa barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnow HBN oo ka dhigo weelkaaga wararka. Waa hagaaga, markan aynu u gudubno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Waxaa la ogaaday in Shiinaha uu Ruushku siiyo tiknolojiyad uu kusoo saaro gantaalada hypersonic-ga ah si khatar badan sidii hore, taasi oo halis ku noqonaysa guud ahaanba qaaradda Yurub, walwal xooganna ku beertay. Warbixin baaritaan ah oo lagu sameeyey Ingiriiska ayaa waxay daaha ka rogtay doorka muhiimka ah ee Shiinuhu ka qaatay dardargelinta waxsoo saarka Ruushka ee gantaalada hypersonic-ga ee qaaradaha isaga kala gudba, kuwaasi oo hormuud u yahay gantaalka Oreshnik lagu magacaabo, kaasi oo awood u leh in uu caasimadaha Yurub ku gaaro daqiiqado gudahooda. Xogta ayaa waxay muujisay in Shiinuhu u diray Ruushka qalab iyo sidoo kale mashiinada waxsoo saareed oo gaar ah si loogu adeegsado dhismaha madaxyada qarxa ee gantaalka Oreshnik, kaasi oo ku socda xawaare dhan 8000 oo mayl saacadii, sida lagu sheegay baaritaan uu daabacay wargeyska Ingiriiska kasoo baxa ee Daily Telegraph. Gantaalkan ayaa horaantii bishan waxaa riday militariga Ruushka isagoo ku wajahnaa gantaalkani magaalada Lviv ee Ukraine oo 40 mayl u jirta xadka Poland oo ka tirsan isbahaysiga NATO, taasi oo ahayd fariin hanjabaad cad ah oo loo diray dalalka reer galbeedka. Sida ku cad baaritaanka, tiknolojiyadda Shiinaha ee loo dhoofiyey Ruushka waxay qiimaheedu gaaraysaa 10.3 bilyan oo dollar, waxaana kamid ahaa qalab casri ah oo u suurtageliyay Moscow inay ballaariso waxsoo saarkeeda military, islamarkaana ay ka baxsato cunaqabateynta reer galbeedku u saaray. Sirdoonka difaaca Ukraine ayaa tilmaamay jiritaanka mashiinka CNC loo yaqaano ee horumarsan, kaasi oo loo yaqaano sidoo kale rotary lathe, oo uu sameeyey Shiinaha, isagoo dhex yaala warshada Ruushka ee Votkinsk. Warshadan ayaa ah xarunta ugu weyn ee lagu soo saaro gantaalada Iskander M iyo sidoo kale kuwo kale oo qaaradaha isaga kala goosha, waxaana qayb ka ah gantaaladaasi Oreshnik oo ah gantaal xawaare sare leh.
Waxyaabaha ugu muhiimsan ee Shiinuhu u dhoofiyo Ruushka si ay u taageeraan dadaalada dagaalka ayaa waxay gaarayaan 4.9 bilyan oo dollar, kuwaasi oo ay kamid yihiin microchipska electroniga ah, looxyada xusuusta ee lagu rakibo hubka hagista leh iyo sidoo kale qalab kale oo qiimahoodu gaarayo boqolaal milyan oo dollar, oo ay ku jiraan qalab la xiriira diyaaradaha dagaalka ee Sukhoi. Michael Kofman oo ah khabiir sare oo ka tirsan hay-adda Carnegie Endowment ayaa waxa uu ku dooday in Ruushku si weyn ugu dhibtoon lahaa inuu sii wado dagaalkan haddii uusan heli lahayn suuqyada iyo dhaqaalaha taageerada ee Shiinaha. Waxaana intaasi uu ku daray in Shiinuhu ku guuleystay inuu buuxiyo kaalintii ay ka baxeen dalalka reer galbeedka ee dhinaca qalabka wax soo saarka saxda ah, taasi oo ka dhigtay warshadaha militariga ee Ruushka kuwo aada ugu adkeysi badan cunaqabateynaha caalamiga ah ee ay wajahayaan. Gary Sommerfield oo ah falanqeeyo ka tirsan xarunta ilaha furan ee Ingiriiska ayaa sharaxay in Moscow ay ku dhowdahay inay gebi ahaanba ku tiirsanaato Beijing si ay u hesho qalabka tijaabada saxda ah, sida qalabka cabiraadaha kala duwan, calaamadayaasha signalka iyo qalabka cabira hirarka korontada, si loo hubiyo waxtarka microelectronicska ku jira diyaaradaha droneska ah iyo nidaamyada raadaarka. Inkasta oo tirooyinka waaweyn ee la shaaciyey, haddana khubarada waxa ay ku adkeysteen in weli ay yihiin qiyaaso kooban arrintani, maadaama Beijing iyo Moscow ay adeegsadaan shabakado adag oo dhexdhexaadiyaal ah oo kuna yaala dalal saddexaad si dib loogu dhoofiyo badeecooyin xasaasi ah Ruushka, taasi oo ka dhigaysa la socodka baaxadda dhabta ah ee iskaashiga militariya farsamo ee labadan dhinac u dhexeeya mid si kusii adkaanaya sirdoonka reer galbeedku inay xooga ka helaan. Waa hagaaga, daawadayaal, guud ahaana waxaa caawa intaasi ku eg barnaamijkii Maxaa Cusub oo si toose aad uga daawanayseen HBN Online TV. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgeliyo.
Imara Luxury Homes. Imaara yaa Imaara, bal adduunkani faa'iyo dhismahan ashqaraarka ah aadka loo cajabayiyo dabaqaan ila eega indhuhu ay ka helayaan ilbaxnimaha labuur iyo waa magaalo ifayso Imaara ay naqshadaysay. Shirkadda dhismaha guryaha ee Imaara oo aad uga barateen ammaano iyo adeeg hufan waxay hadda gacanta ku haysaa dhismayaal casri ah oo si tayo sare leh loo dhisay. Alaabta lagu dhisay waxaa laga keenay Turkiga, waxaana dhisaysaa shirkad Turki ah. Dhismayaasha cusub waxa ay ka kooban yihiin laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, guryo duplex ah iyo kuwa penthouse ah. Guri kastaana waxa uu leeyahay qolkii shaqaalaha. Waa guryo waasaca lehna adeegyadii oo dhan oo si casriya loo dhisay, sida gymka oo rag iyo dumar ah, swimming pool rag iyo dumarba leh, supermarket, cafeteria, CCTV, matoor u gaara dhismo kasta, ceelbiyood, madarisadii qur-aanka, masaajid iyo meelaha carruurta ku ciyaarto oo aad looga shaqeeyey, iyo weliba qaybta clinicga ama caafimaadka ee xaafadda. Dhismaha koowaad shirkaddu waxay ka dhisaysaa xaafadda Parklands, City Park Drive, 6 Avenue. Waxa uuna marayaa dabaqii toddobaad, waxa uuna ku dhow yahay isbitaalka Aga Khan. Dhismaha labaadna waxa uu marayaa dabaqa koowaad, waxauna ku yaallaa Kilimani, waddada madaxtooyada ama State Houseka ee Denisbridge Road. Wixii faahfaahina waxaad kala xidhiirtaa telefoonnada iyo ciwaanada kaaga muuqda shaashadda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburaa oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.